Tahay waxaan hore u dhicinna lagu sameeyey, whatever oo dhacay. Abaayo macan, wiilkaaga adduun hadda cararaa. Waxaa kaa codsanayaa wiilkaaga, abaayo, ha noqonin beri daciifkiisa ama pointiga uu ka xanuunsan lahaa ha noqonin. Haddii haddeertan aad adiga qaadato in social media dambe aadan u soo fariisan arrinkan, waxay ka dhigan tahay un run ahaantii waxaa ixtiraamtay hooyanimada wiilkaaga. Ehelkaaga inay dhibsanayaan waa ogahay. Damoor ay ku arkaan habeen kasta inaad live soo fariisato oo arrintan aad ka hadlayso, qof kasta oo wanaagga jecel, qof kastoo wanaag jecel. Marka abaayo, taasa ani i keentay, waana kusii dheeraanay barnaamijkan. Waxaa kaa codsanaa, abaayo, haddaad social media soo fariisanaysid inaad qosol iyo farxad usoo fariisatid. Arrinkan adi ma dareemi kartid, laakiin aniga social media khibraddan u leeyahay aan aniga la ooyey, oo waxaan la ooyey wiilkaas beri muxuu ku dareemi doonaa hooyadiis oo waxaan social media adduunka inaad ka tag, adduunka inaad ka tagtaa macquula.
Cunug yar mustaqbalkiisa horta waa runta in laga fikirto ama aad ka oysid, laakiin aniga tayda macnaha easy may kula tahay wax laigu sameeyey?
It's not easy, laakiin hal mid, abaayo macaanay, adduunkaa ma ogid inta lagu siiyey. Haddaa adiga adduunka ka tagto, waxaan adiga meesha kugu jiro beri cunugaaga waa dhibe. Haddii still aad joogto waa dhibe, laakiin cunugaaga haddii uu daawado qadarka adiga kugu dhacay, fiiri, qadartan bini'aadamka ku wada dhacayso, qof xun keliya dhibaato ku dhacdaa ma ahan. Mararka qaar dadka wanaagsan dhibaato way ku dhici kartaa. Samirkaaga uu Ilaahay kugu fiirinayo.
Okay, wiilkayga Marba odayga dhalay oo maxaa la yidhahdaa nin weyn hadduu banaanka geeyo waxaa aragtay oo social media galeen, micnaha haddaa aniga xataa aamuso waa ku jiraan social media, odayga wixiisaa ku jiro.
Abbaay macaan, mid iga dhegeyso. Kala fiican kala wayna kala xanuun badan tahay, kala fiican kala xanuun badan. Ereygaas hooyo aan ku dhahayo miisaaniyadu wataa. Hooyo aabba isku mid ma ahan. Abbaay macaan, middaa kuu sheegaya waxaa waaye, wallaahi gabar maskiinaa tahay, qalbi fiican. Ani ilintaada xalay soo jiidatay. Middaa kuu sheegaya waxaa waaye, arrinkan dhibaato kastoo laguu geystay iyo xanuun kastaa tabanaysid, waddo kale u mar. Laakiin tan social mediaha ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xanuun iyo dhibaato iyo foolxumo sii badata maahane, wax maanta ka soo naasa caddaanayo oo wanaag ah ma jiro. Soomaalidan na wada daawato marka uu barnaamij ama arrinna haysatana, wallaahi alcadiim, way og yihiin inta wanaagga jecel ayaana u badan in haddii life aad soo furato ayan micno soo kordhinaynin, inay foolxumo soo kordhiso maahane. Marka Malyuunay, caawo taariikh qor, taariikhdaasaa qoraysidna ha noqoto hooyadii ugu horeysay ee ayada ninka roonaata. Faataxada qaado, abbaay macaan, aa ku wada duceyno. Arrinkan bartaas uga har. Haddii aad maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, xanuun iyo dhibaato aad gocanaysana, ha noqoto midaad hoos hoos aad u dhammaysato, ilaan dadaad ka dhalatay, asna daduu ka dhashay. Laakiin arrinkan caawa waa kaaga dhegnay. Jawaabta u dambayso oo na siinaysana faataxada diyaar ah ha noqoto. Wasalaamu calaykum. Waa ku baryaynaa, abbaa, aadna taariikhda buugga taariikhda gal oo gabadhii ugu horeysay oo ayadoo xanuun dareemaysa hooyo ah na maqashay noo qabsatay noqo. Faatixadan aan ku wada marno.
Waxaa aad Idiin dhiba miya hadalkayga?
Maya, yacni waxaana dhibayaba caayada beri lagu soo cayn doono iyo adigoo hooyo ah oo xanuun dareemaya in caayadaada social media ay ka socoto ayaa aad noo dhibaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ana hadda maanta waxaa ogahay garantiyo Malyuun haddii beri daaqado kale laga soo furto iyo in xitaa kuwa rasmiga kula dhasheen ay gubanayaan. Marka abbaaya macaan, adiga oo dhibaataysanaan ognahay, xaqaaga si hoosaa lagugu dhicinaa. After lifekan faataxada aa qaadatidna waxaa balan lagaaga qaadaa balan, yacni hadduu xitaa damiirku sii jiro, waa damiir u dhiman yahay ninkaasu. Waxaan balan kaa qaadaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay madaxa cimaamad kaa saarto. Taasaan kaa balan qaadaa.
Faatixada ii mar waaye.
Allah yacizak.
Meeshaasaan ku joojinaa.
Khayr Allah ku siiyo. Faataxada oo wada marar gabadhaas. Ilaahay maaragta abaayo iyo xanuun kastaa dareemaysa qalbigaa kuu qaboojiyo. Dhib kastoo laguu geystay, Ilaahay qof looga haro adduunkaa qof ka weyn ma jiro. Si kastaa u aarsato, bustoolad qaadato, Ilaahay qof looga haro wax ka weyn ma jiro. Faataxada, bismillah. الرحمن الرحيم.
Siraad aladiina an'amta. Malyuun, waa duceysatay abaayo. Waxaana kaa baryaa oo aan ku leeyahay caawa saa faataxada u qaadatay ha kuu noqoto abaayo macaan. Gabadhaa yaree quruxda badanaa tahay, noloshaada hore u sii wado. Social mediahana waa imaan kartaa oo shalay saa u baashaali jirtay, noola baashaal ood geemka noola dheeli jirtay, dadkaaga u dhex jirtay. Arrinkaana si hoose ugu dhammaanaa. Ninkaana Soomaali u daayay. Saa faatixada u qaadatay oo hadda commentiga loogu soo wada qoraayo ee noqotay, waa guulaysatay. Maasha Allah, guuleysa abaayo, waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad walaalaha oo cid kasta leh oo Soomaaliyo idil ah aa u wada dhegaysatay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Waa ducaysatay abaayo.
Mareexaan sida Magteydaan ka sugooyaa.
Magtaada iyo wax kastaba waa leedahay, xaal iyo xumeenba.
Soomaalidan Magteydaan ka sugooya, weliba Mareexaan sida magteydaan ka sugooya, waa ballan aniga.
xumeen. Soo maahan? Khalaas, magtaadana waa helaysaa, xaal iyo xumeenna waa helaysaa. Soomaali Maxamed oo dhanna garabkaagay taagan tahay oo geddi waxay kugu soo qorayaan, wallaahi oo bilaahi, geddi waxay kugu soo qorayaan waa ku faraxsannahay. Soomaali Maxamed oo dhanaa kugu faraxsan oo kule garabkeedaa taagannahay. Hooyanimo, Malyuun Rooblanimo, intaba way kugu garab taagan yihiin. Guulayso, waa guulaysatay. Waxaa waaye, Allahu mustacaan, hadda wixii ka dambeeyaahu Malyuuntii aan naqiinay oo geemka ciyaari jirtay oo kaftami jirtay oo baashaali jirtaa kaa rabnaa.
Diyaar.
Waa fahamta maano ya gabadhii aan naqiinay ee kaftami jirtay ee baashaali jirtay aan u baahannahay. Meeshaasay ku dhammaatay. Hadda intii kheerka jecleedna waa kuwaas wada faraxsan. Commentiga maaragtay, gifti muhiim maaha. Dadka commentiga kusoo wada qoraaya maasha Allahda ee garabkaaga taagan xisaab ma leh.
Maanta waxaan ogaaday, mataqaanaa, horta 9000 aa daawanayso qof tanay ku dhow yihiin. Waxaan ogaaday CK horta Soomaali waa inta badan dad fiican waaye, ma fahamta? Because of 9,000 oo daawanayo, hal qof oo ha cafinin, ha joojinin maaga idhaha kuma jiro. Kulli Malyuun wiilka walaalkaa warkiisa maqal, Malyuun CK qof fiican waaye, hadalkiisa okay dheh, Malyuun yes dheh, Malyuun abaay sabar, Malyuun raali noqo, Malyuun aqbal. Weli hal qof oo iisoo qoray no ma jiro. No, hal qof iima soo qorin, waana 9000 iyo something, 10,000 ah wax yar ku dhow ka dhiman. Marka Soomaali horta dad oo jecel dhibka maaha markaan fiiriyo. Weliba haddana dadka hadda wayba naceenba, way daaleen foodo iyo dhibaato iyo ma jeclo. Waa mahadsantihiin everybody giftiga isoo diraa. Marka walaahi horta Soomaaliya tobankiinaas kun haddaa intaas commentiga wanaaga soo qorayseen in waxaan Milyuun ee iyadoo laga gardaran yahay oo waxaas dhibaato loo geystay oo dhaawacaas loo geystay oo ilmaheedii laga caayay oo nolosheedii laga caayay oo nolosheedii been laga sheegay oo iyadii dhan la dhibaateeyey, haddii maanta ay tiri maagi bartaasaan ku toobgarayna, aniga haddaa Milyuun ahay, aniga Milyuun ahaanteyda maag dambe ma qaadanayo, meeshaasaan ku joojinaya ninkan warkiisa. Haddii uu ka codsado CK, haddaaba leedihiin Milyuune adoo dhibane ah haddana maxaa la yidhahdaa yes dheh, maba waxaan ku diidaaba meesha hadda oolin 10 people oo i daawanayso, one person oo igu raaca aan ka waayay inuu igu dhaho no. Marka waxaan leeyahay Soomaali aad mahadsantihiin, dad sharaf badanaad tihiin, wanaaggaa jeceshihiin.
Maasha Allah.
Sidaas si lamida marka xaqa mar walba u dagaalama, xaqa u dagaalama, qofkii la dulmiyo garab istaaga. Nin ha noqdo, gabar ha
Maya, fiiri, abaayo, hadda fiiriya, annaga youtuberadeenna wax naga dhexeeya iska dagaal runa maaha, moogti waxaa la dhahaa yaanyoley isma ogola.
oga.
Waxaan ku ogaaday Soomaali inay dad wanaagsan yihiin. Waxaan ku ogaaday aniga haddaan social media ka maqanahay oo dhowr habeen laysoo hadal qaado oo dhallinyarada dhowr habeen ay la kaftamaan, ay jafaan, fiidiyoyada lasoo jaro, commentiga dhan waxaa lagu qoraa ayadoo qabiil kasta leh. Ninkaa maahan camal kale ma jira miya? Yacni ogow, garsoorayaasha ugu qabiilistayaalba ahaada haddaa rabtiine.
Commentiga waa ha.
Laakiin realityga markay tagto, Soomaalidu waa dad wanaagsan, wallaahi, wallaahi. Markay realityda tagto, Soomaalida dad wanaagsan waaye. Malyuuney, sheekadaas dhan gab ka dheh. Game aan wada ciyaaraynaa, farxad leh.
Hadda caawa waxaa noqday miyaa gabadhii ugu horreysay, gabadhii ugu horreysay oo naaskeeda bannaan la keenay oo gurigeeda laga sheekeyo oo sirteeda laga sheekeyo oo ilmaheeda la caayay oo wax walba lagu sameeyey oo haddana iyadoo laga gardaray faatixada qaadatay.
Ha ku hadlin, ha ku hadlin. Bismillah, game aan dheelin, ha ku hadlin. Gamekaas qabso, farax.
Faataxa walaaliin.
Gamekaas qabsee, farax, ha ku hadlin.
Ha ku hadlin.
Laandheernimo.
Wiil walaalkaaya suu garta kugu qaadi lahaa aan kugu qaaday. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa.
Fariidaa tahay, Fariid. Qofkii ugu horreeya waxaa jira CK CK, waxaa jiro niman badan oo caan ah oo Soomaali kala nuuc ah oo wada YouTuber ah sida lagyu.
Ma abba, aniga waxaa waaye.
Ma jiro qof contact intii ila soo sameeyey isku dayay in uu, maxaa la yidhaahdayo, arrintan uu joojiyo. Qofkii ugu horreeyaa tahay.
Si fiican, abba. Ani wallaahi dad fara badan oo hore aan uga hadlayna way jiraan. Awal yani awal waxay ahaan jirta, ma taqaannaa, gabadhii waxaa xasuustaa hadda ka hor Rasmareys, dhalinyaro fara badanaa jiro oo markii ay kala tagaan social media barnaamijkooda la keeni jiray. Maadaama dee khibradna aan leeyahay, guurna aan soo maray, waa u soo fariisan jiray. Waxaa dhihi jiray, "Warnimo yahow sooli, waa ku salaam, warnimo yahow, calafka wuu dhammaadaa, xanuunkana wuu jiraayo. Guri hadduu kaa dumo, Ilaahayow 10 beri ha kuu dhisnaado, 10 beri, 10 beri ha kuu dhisnaado. Hadduu guri kaa dumo, still xanuun waa jiraa." Ee waxaa dhihi jiray, "Niman yahow, gudaha isugu dhaadhicina, waxa isku qabateen ha isku sheeganina, weelkaa wax ku cunteen ixtiraama," mar kasta dhihi jiray. Laakiin arrinkaaga sababta aan inaan ku martiqaado u keenaa wuxuu ahaa waxaan hore u dhicin inaa u samartay ay kugu dhaceen. Ma fahanta, abbaay? Marka aada u mahadsan tahay, sheekadaa waa xirantay. Saan kuu sheegayba, 10,000-kaa ay ku daawanaya sheegaysa, hal negative ma ugu jeedi aan cafi ahayn.
May walaa. In ishaan ku hay commentiga dhan malyuun kulli way ku support garaynayeen ayagoo iga xun waxa laigu sameeyey.
Soomaalida ma qalbi xuma. Soomaalida dad qalbi xuma.
Haddana waxay dhahayeen, "Malyuun, gobonimada qaado, walaalkaa warkiisa maqal, CK waa wiil fiican, wax fiican oo ku dhahoyaa, accept gareey," ay dhahayeen kulli.
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah.
Marka Dad aad u sharaf badan waay.
Sharaf iyo karaamo kuna Sharaf iyo karaamo. Aniga aniga waxaa waaye
Ayaga naftirkooda CK, ayaga naftirkooda waxaan way ku daaleen, mugta dhegihii ka wasaqoobay, ka daalay, wax foolxumo weligood arkinaa ku dhacay, mugtahay dhibaata u geystay.
Of course, haddii waxaan hore u dhicin ee dhacayaan, haddana hal weji leh oo habeen kasta wejigii leh u soo taagan, dadka xitaa waa ka daalayaan. Haddii ay noqoto sharaf dhacna, qofkii always sharaf dhac ku noqonaya waa qofkii sheekada markaa waday. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale.
Programkii ugu fiicnaay aan haysto maanta oo caawa aan rabay inaan ka hadlo oo arrimahaas oo ku saabsanoo oo waxaan ku yidhaha secretka ugu fiicnaay oo history ugu fiicnaa aan soo helay aan wallahi haysta caawa oon ka sheekay rabay, qaraxaan dhigi rabo bamba weyn.
Xaree Xaree, xaree, haridin bambadaas, waa isku dhammaatay.
Bambadaas wallahi adaa hor istaagay, bamba weyn aan haysta caawa.
Bambadaas riditaan male, iga xaree, iga xaree bambadaas, bambadaas riditaan male.
Thanks everybody giftiga isoo diraa.
Ah.
Thank you, thank you, my people.
Ah.
Wow, gifti badanaa liisoo diraa. Wow. Caawa way faraxsan yihiin war Soomaali caawa Ya mahadsanidin akhyaar.
Caawa wixii ka dambeeya farxad iyo qosol ha ku ahaato.
Thank you so much.
No bombo.
Thank you everybody. Oh my God.
No bombo, abay, no bombo.
Thank you. Wallahi bamba ifoonaan wada caawa, waxaan isdhahay qaraxi ugu weynaa nuclearkan milyuunay caawo. Dad badan oo rabay, dad badanaa dhima raba, adaa badbaadisa caawa.
Haridin, haridin. Maya, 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 haridin, haridin, xaashaa lilaahi. Ma dadka dhima rabay ayeeyo, eedo, habreer, eedadaad, walaasheed, cunuga qaraabadiisa lee jafi rabta kow dhe. Dhib male.
War dariska xataa waa bamba hadday qarax, dariska xataa waa dafee mugdow, cida deenays ma lahane.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof kastay ku dhacee. Thank you everybody, thank you, thank you dadka giftiyada ii soo diray, waa mahadsantihiin. CK wuu mahadsan yahay wallahi, legend waa ninkan, legendmada oo waxaa waaye Soomaalida. He's the number one oo YouTube-ka.
Maya, waa ku faraxsanahay. Aad iyo aad. Maya, aniga waxaa waaya waa idinla socday, commentiyadana waa fiirinaya, ma fahmino. Marka hadda waxaan wax loo dhigan lahayn, alxamdulilah, saa noo aqbashay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aqbalitaanka aqbashay.
Wallaahi bilaahi Tallaahi nolosheeda CK hadda caadi isaga sheekaysanaynaye. Aniga wallaahi nolosheyda markii iigu xumeeday oo iigu wasaqda badneed. Thank you Luul Qurux, thanks everybody, my people, thank you. Maalin markii iigu horreysay oo nolosheyda aan arko micnaha wax facshir oo foolxumo ah waay. Sababtoo nolosheeda waa saan kaaga sheekeya. Aniga waxaan ahaan jiray qof bareefadla, xataa gabar haddaan saaxiibnaha nolosheeda ugama hadlin weligay secretkayga.
Si fiican.
Weligay kama hadlin, qof oo ka hadla ma ahayn. Markaasay anoo ka hadlinay bannaankayga aada alaabta dhan dhuu ilmaheedi hebeloo kida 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 waa fura, waa furadaas xataa aniga may sharaf ii lahayn.
Dhib male. Dhib male, abaayo, Maasha, maya, maya, waa dareemi karnaa, waxaan adduun waaye. Adiga oo maaragtay
Hadda kahor CK intaa lii furay maaragtay, aan markii waa kala tagnay familigayga, markii familigiisa la socda inaa isfurnay, dadka kale anaga muhiim noo maaha, mogtaa cid oona qusaysa ma laha.
Samira, thank you walaalo.
Haddee mar furitaan imaada, labada familaa la rabaa bis inay wixii ka warqabaan, soo maaha?
Ilaahay amarkiisa. Marka aniga dadka oo waxaa iska ahay danahooda iska raacdo, wax ma sheeg sheego mase waxa xasuusto dadka ku qanciimihii privatekeygana uga sheekeeyo.
Thank you, Samira. I see you. Sa.
Ah, thanks everybody. Markaasaa waxaa dhacda, wow, thank you, waa mahadsantihiin kulligiina. Marka waxaa dhacda CKO waa maalintii dambe Hay.
30 daqiiqo tijaabaan kaa qaada. 30 daqiiqo tijaabaa lagaa qaadaa. Hal mar inaad soo xasuustay xagga lama rabo.
May, ma soo xasuusanay.
Caadi u sheekee.
Marka waxaa igu dhacday, marka waa lii guursaday, waa lii furay mogtaa, kadib waa lii soo doontay. Muddo kadib waa lii soo doontay. Arooskaygii marka iyo meherkaygii, xafladii hoteelka lagu dhigi lahaa, wixii la diyaarinoyaa. Dadkii qaar marka way yaabeen, waxay ogaayeen mugta gabadhoo nin kale qabay oo reer laheeday waagii. Waxay u maleeyaan nin kale inuu qabo. Milyuunaa la meherinoyaa, milyuun meherkeeda dhacooyo, arooskeeda hotel hebel xaflad iska dhacooyo, maxay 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 yah, milyuun maxaa dhacwaaba la qabee, goormee la furay, goormee milyuun, bismilaayo, waa intaasay furantaha baa la taagan yahay, mali ogaba jaa, because of aniga mihi dadka waxooda bixbixiyen oo ma fahanti, quyar socdaa la yidhahaa. Ani meelahan waa ka niikiya, waa ka baqbaqeeya, waa ka dhidhibaa dadka, laakiin aniga privatekeyga cid ogaan karta ma lahan.
Maasha Allah, abaayo, weligaasaa private u ahaa. Adduunkaana ujeedinna wax kastoo kugu dhaco waxa u qaadataa jaamacada aaday oo shahaado ah ka qaadatay, experience.
Absolutely.
Fosey, soo dhawow saaxib. Experience ahaan u qaado, khibrad ahaan u qaado, oo beri adduunaa ku nooshahay, familkaaga qof ka mida aasaanoo kale ku dhici kartaa, carruurta adiga aad dhasho ku dhici kartaa. Yacni experience ay kugu tahay dhibaatada kugu dhacdo, cashar noloshaada. Fiiri, macalinka ugu fiican dunida ma taqaannaa? Waa qaladkaaga. Khalaas, cashar ahaan u qaado, saa u faraxsanaaw. Aryaa, farxaddaaba ku qurux badantaa liinaa u tahay Malyuuney.
Ani farxaddaa ku qurux badanaaba marka xataa caadi hadda
Gabar qurux badanaa tahay.
Markaan aan xanaaqsanahay iyo markaan faraxsanahay, waxaan beautiful ah markaan faraxsanahay always.
Maasha Allah, noo farax marka amba singalaya mugido.
Misku qabanaa CK hadda miyaad bilaabanaa? Faataxa walaal, CK iyo Malyuun. Faataxa.
Kaftankaaga Saa u jecel lahaa, iska kaftan, farax.
Waa kaftameera, maasha Allah, waa mahadsantiin dad giftiga soo diray.
Amba gacan kula Mugido.
Yaabo.
Amba gacan kula ahe.
Waa dareensanahay, isma tuurin ilaa hadda, waa cabsanoosaa, waa kuu jeedaa.
Maasha Allah, gabar kaftan badanaa tahay, waa fiirsadaa ani barnaamijkaaga, waa daawadaa, maasha Allah.
CK, aniga adiga waa markii ugu horreysay aan live iyo meel walba markii ugu horreysay isla hadalno, soo maaha?
Aad iyo aad, waa marka ugu horreysay, maasha Allah, marka ugu horreysay.
Markii ugu horreysana khayr baa shaqaysay, faa'iida Soomaali dhan baa u faa'iidaysay.
Aad iyo aad, because ani ilintaada waa ku fiiriyey, ilintaada xalay markaa arkay, go'aanaa gaaray inaan ku soo raadiyo, because horta abaayoy, qof oynayo haddaa aragti waa qof qalbi fiican. Super star, thank you walaal. Haddaa aragti qof oynayo, wallahi qof qalbi fiican waay. Aniga ilintaada markaa arkay, cunugayga waa jeclahay adoo dhahaayo, aniga hooyaday xaggay ugu qoran tahay mujadido adduunka hooyaday aan jeclahay. Markaa arkay inaad dhehayso cunugayga waa jeclahay, markaa tiri, yacni markaasaa go'aan waxaan ku gaaray si kastay ugu qaadataba inaan ku soo raadiyo tan adduunyo waa ma fahanta. Alxamdulilah, ilaahayna sidii maaragtay oo qalbiyan ahayd dad iska gad iyo sii kii macaanimo u dhiman waa maya. Anoo qalbiyan yacni ilintaada ay dhibtay, cunugaagana arrintiisa aan arkayey, yacni qalbiyan aan waxaan kuu soo raadiyey in arrinkan aa kaa celiyo, aad adigana maaragtay arrinkan ka dhacdid ood faataxada qaadatid. Yacni Ilaahay saa u soo niyeystuu ka dhigay, maasha Allah, saa Ilaahay kusoo niyeystay uu ka dhigay.
Cunugeyga mataqaanaa Waxaa mataqaanaa cunugeyga horta cunug yariis waa 6 bilood oo jiraa mugta hadda. Marka wiil abtigiisa umaleynaa koley oo ehel ahaan malaha qabiiladeeda.
Maasha Allah. Hosey Thank you walaalkii.
Wuxuu ii soo qorayno waxa dhan oo milyuune lagugu dhibaayo oo lagugu rafaadinayo oo lagugu dulminayo, ninkan abuuska kugu sameynayo waa cunuga xunkee sun sii dil ugu dhaha. Marka beerka i go'ay, ilaa hadda beerkayga walaa waxaa ka dareemaya xanuuna ka dareemaya, ma fahamta? Waxaan ka naxay cunugayga yariiska saqiirka, fiiri oo Fiiri, isxaan xagga kama haysto, jeceel xagga kama haysto, only miyo iga haysta jeceel iyo familigayga.
Maasha Allah. Samira, thank you abaayo.
Haddii marka nin oo familigayga qof ka tirsan oo aniga ka xanaaqsan wax liigu sameynaya carooday uu saas dhaho, waxaa is dhahaa abtiyaashii meeshay kula qaadin lahaayeen ay dhihi lahaayeen, "Milyuun, keep going, cunuga anagaa abtigiisa, anagaa kuu joogno, anagoo wiilkeena yahay, gabadheena anagaa tahay," kuu garab istaagi lahaayeen. Inuu caradii intuu ka bato qof ehelkayga uu saas dhaho oo micnaha uu xamilin waayo, xal xataa riixunaa ku riyooda, wallahi been kuu sheegaysa. Cunugayga aadaa u jecelaha, anay nafteeda uri karaa, caloosheedaa lagu soo bixiyey, ma fahanti?
Hooya ahay, ma rabo inuu walwal iyo dhibaato iyo waxaas igaga dhaco, xataa madaxa inuu iga xanuuno ma jeceli. Anoo og in xabadaha dartiis igu socdaan, wallaahi haddana I love him, aadaa u jecelaha babygeyga. Waa korinayaa mustaqbalkiisa, waxbarashadiisa, noloshiisana waa ka shaqeynaa.
Ilaahay ku daaya,
Dal hormarayuu joogaa, maasha Allah, jaanisaa heesanaa. Haddaa hooyo fiicanaha waa uga faa'iideynaa.
Ma waaba taaba, waa tahay. Ilaahay kuu daayo. Caydiisa kamaad oyseen iyo erey lagu dhahay kumee dhibteen haddaa hooyo xun tahee. Ilaahay kuu daayo, hooyo fiicanaa tahay abaa. Ilaahay kuu daayo. Magaciisa?
Raahib.
Raahib, maasha Allah. Ilaahay kuu daayo, abbaay macaan. Waxaa waaye aniga social media aada u necbaa ku warmay. Weligaa ma maqli jirtay? Maxay ahayd horta maamaadi? Maamaadi maxay ahayd? Maamaha jirta, ma og tahay? Ha, maamaadii aga maqan. Wax aa ordayso, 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 marka dambena aa kasoo fadhiisanaysa, maamaadii aga maqan. Aniga social media dadka abaayo malyune, dadna waxaa waaye markay qurbahan imaadeen iyo markay arkeen youtuber iyo waxaas iyo ay jeclaadeen inay caan noqdaan. Laakiin ani anoo 8 sano jiro, 8 sano anuu jiro, iskuulkayga marka daabuur sabaaxiga wax la dhaho ee banaanka lasoo istaago ee waxa laisku qori jiraa mar kasta riwaayad soo samey jiray. Thank you, walaal. Iskuulka marka la xiraya sanad dugsiyeedkana
Thank you, my people. Thank you so much.
Iskuulka marka la xiraya sanad dugsiyeedkana waxaa ku jiri jiray dadka riwaayadaha sameeya. Marka ilaa yaraanteeda waxaan jeclaay riwaayadaha iyo sheekooyinka qosolka iyo jilitaanka iyo so markii aan qurbaha imaadana chance aan helay fosay, thank you, aan page ku samaysan karo, aan wax maaragtay waxaan jeclaa ilaa yaraanteedii jiliinka iyo inaan dadka ku qosliyaan barteeda kasii wado wixii aadaan u jeclaa. Marka social media waxaa jira hadda waxyaabo fara badan oo aniga iga burburiyey. Yacni laba mar ga aan ahay, hal mar maaha.
Wallahi, the two times ga ya.
Social media ga'da koowaad markaa noqonaya asaa iga dhigi.
Ilaahay ka baq. Ga'da labaad, ga'da labaad.
Ga'da labaad private waa.
Kaama dhigin maasi.
Malaa way ku jirtaa le, way ku jirtaa le, qaybay ka tahay, been ma ahan, laakiin qaybay ka tahay, qaybay ka tahay. Marka social mediaha aan saas aan nafteyda ugu huraayey, aan riyadeydana ay ahayd ilaa yaraanteydii waxaan jeclaa inaan heer ka gaaro oo hooyaday Allah u naxariistee iyo aabbahay ay i daawanayeen anoo iskuulka riwaayad jilaya. Ilaa yaraanteydii waxaan jeclaa ka dhabee waxyaabo fara badanaa horta ku waaya, been kuuma sheegayo. Waxaa ii darnaa lahayd anoo guryana ay iga dumeen, waxyaabo fara badanna ku waayey, meeshaan rabay anoo gaari waayo horta ii darnaa lahayd.
Ha ha.
Meeshaan rabay waa gaaray, alxamdulilah. Laakiin been kuu sheegi maayo, xitaa waxaa jiro gabdho aan soo wada sheekaysanay, laakiin guri aan noo dhismin, laakiin ayan waxba dhaamin kuwa guri noo dhismay aan muddo xiriir la lahaa, waalidkood aan isbaranay.
Xiriir fiican Dhex maraha jecel.
Aad aad iyo aad uuna kala kaxeeyey social media. Anigana riyaan lahaa.
Ilaa social media waa ku cakisiyey, CK.
Waxaan oynayo aan kuu dhahay cunugaaga ma raba beri waxyaabo fara badan ay u dhex jiro soo waxa garata maaha.
Haye.
Marka abbaayo, waxaan ogahay social media in uusan faa'iido lahayn. Maalinta social media aad go'aan aad ku gaartid inaad waddadiisa raacdid, in aad noqonaysid qofka normalka ah siduu u noolaan lahay, culeys uusan arki lahayn, inaad diyaar u noqonayso inaad arko. Maxaa ka mid a mataqaanaa? Hadda haddii aad damco gabar inaad shukaansado, aniga aan caawa halkaa gabar iska baranaa shukaansado, waxaan marayaa interview dheer uusan maraynin qofka normalka ah. Tusaalihii ugu yaraa kuu soo qaatay. Caawa haddaa damco inaad gabar shukaansado, interview waxaan marayaa interview waxaan marayaa uusan maraynin qofka normalka ah.
Sax waaye. Thank you.
Qofka normalka ah caadi waa la wareysanaya, laakiin aniga kow horta waxaa taallo see horta liigu aaminaa inaan anigu keli ahay.
Kow.
Waayo rag iyo dumarba dadka caanka ah waxaa laga aaminsan yahay ninkuna inuu naago badan yahay, naagtuna inay niman badan tahay. Oo waayo badi waxaa jiro dadka caanka ah qaarkood waxay caan u noqdeen, ama fanaan ha ahaado ama tiktoker, inuu naag helo ama inuu nin helo. Ogow, qof kastoo caana a arkaysid go'aan gooniyu lahaa noloshiisa. Yacni dadaa caan waxay u noqdeen ama fanaaniin u noqdeen ha lagu barto, naago fara badan hel. May fahme? Marka sidaa awgeed dadka normalka ah Dadka caanka waxay ka aaminsan yihiin hadduu nin yahay inuu naago badan yahay, hadday naag tahayna
Lama yaqaan. May dumaashi lama yaqaan, soo dhawow.
Inay daanyeeryaal fara badan wadato. Ma fahanti? Marka social media dhibaatooyinku nagu haayo, tan ugu yar aan kuu soo qaatay, tan ugu yar inuu guri dumin kara iska dhaaf, laakiin tan ugu yar aan kuu soo qaatay, tan ugu yar. Ma fahanta, abaayo? Social media marka wallahi wax fiican maaha, waa dhibaato badan yahay. Hadda aniga nacalaa ku taalaan dhahaa markaan fiiriyey maxaa caan kaa dhigay meeshaa rabi markaa gaaray kabacdi markaan gadaal isu fiiriyay waxa ay qabato, maxaa caan kaa dhigay? Been kuma sheegayo. Maxaa caan kaa dhigay ay qabato wallahi been
Wallaahi billahi. Dadka hadda caanimadu ordooya maxaa ka leedahay hadda, CK? Hadda dadaa u ordooya caanimada.
Horta dadka hadda caanimada ordaya waxaan leeyahay, caannimo horta hadda waxaad u ordeynin caanimada markay xiisaha lahayd 2014-kii, 2013-kii. Aawey, aawey, aawey Habi Khaliif, aawey saaxiibkii Habi Khaliif, aawey Cabdixakiim BR, aawey, aawey Baxaros, aawey Cabdiqaadir Boos waagi uu Facebooka pageka lahaayo uu kaftanka ka samayn jiray, aawey uusan qabyaaladii waxaa toos u gelin. Yacni berigaas caanimada way adkeed, waddo dheeraa loo soo maraya. Aniga dadka qaar unbaa waxay ugu arkeen reaction gadaal hadday janaalkii u raacaan anoo kuleel ah oo kaam ku dhex jiro oo isbuuci 30 euro ku tashanayo waxaan soo samayn jiray fiidiyoye ah laba qof inaa iska dhigo. Caanimada aniga usoo samray kuwa Facebookaa kasoo bilaabay.
Wallahi Caanimada usoo samirtay.
Short films soo samayn jiray.
Thank you.
Yani halkii
Thank you, my dear sisterteeda, thank you.
Dadka gadaal iga bartay halka milyan ee meeshaan aan ku dhegan aniga waa u qalmaa, waayo laabta groupaa kasoo bilaabay, short filmsaa samayn jiray, qabyaaladaa dadka wacyigelin jiray. Yurub markii Yurub wixii markaas ka taagan ayaan riwaayad ka samayn jiray. Kabacdi haddana YouTube-kaa imid, barnaamij waxaa bilaabay la dhahay Somali Got Talent oo funny ah ka samayn jiray. Yacni waddo dheera soo qaaday. Laakiin hadda caanimada, dadka caanimada rabo waxaa aada u nasiib xuntihiin, waayo xilligaas caanimada wax weynay ahayd. YouTube ah qaladaa laga aaminsanaa, waa laga kala ordaya. Laakiinse hadda haddaa caan rabti inaad noqotid, mobile kale ishordhigee, TikTokaa taabanee, caayaa bilaabay, caanaa tahay. Yani hadda dadka raba inay soo caan baxaan, caanimadii oo marax beeshay ay caan noqonayaan, caanimadii oo xiiso lahayn ay caan noqonayaan.
Bismillah.
Ma fahamta? Wallahi aniga qofkii rabo 2023-da qofkii rabo inuu caan noqdo, waxaan ku dhihi lahaa caannimo iska dhaaf, business iyo adduun kale iyo Haa, suuqa marketka aad ee business iyo waxa.
Wallahi Kajoog. Kajoog, kajoog.
Wallahi caannimo xilli oo hadda maaragtay oo lagu hamiyo ama la jeclaado maaha. Xilliga maanta la taagan yahay wax la jeclaado maaha caannimo, abaay macan.
Maya.
Qofkii caan noqon lahaa.
Caanimada hadda waxay dadka ka raadiyaan ana xataa ma fahmi caanimo wax laga raadinayo, ma aqaanaani.
Wallaahi qof wuu jiraa, dadka qaar oo talent iskale oo maaragtay oo la nool.
Adoo raadinayan inaad noqotaa fiican, CK, mogtahay?
Way jirtaa caanimada, dad fara badan oo fartay ugu dhacdaa jiro.
Ani hadda fartaa iga dhacda, weligay one minute caan noqo kuma fikir noloshayda.
Caanimada daday soo doonataaba dadaa halba. Hadda fiiri Greedy wuu iska shaqaysanaya, caan caan dhalo. Ma fahanti? Caanimada daday doonataaba, dad iska baashaalayo ee fadhigooda ku doonataa oo caan caan dhalo isku noqonayo. Ma fahanti?
Bismillah. Heesta hooyo noo shidaa la dhahoyaa, CK.
Hooyo.
Ha.
Okay.
Ma shidi kartaa?
Waa noo shida, haa.
Shacabkaas oo codsanayo maadaama aad arrinta hooyo maadaama arrinta hooyo milyuun maanta aad dhamaysay.
Samira, thank you, Abba.